Qaarteeda aanu jecelaho guud ahaantiin marka hore waad salaamantihiin, iyadoo oo aynu maanta warbixinteena aynu ku jaleeci doono, islamarkaasina aynu kusoo qaadan doono oo war-saxaafadeedkii kalfadhigii 47aad ee Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkan kasoo jeedin doona aniga oo ah Caydruus Rooraaye. Haddaba aynu ku bilownay war-saxaafadeedkaasi. Fadhigii 47aad ee shirkii Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shirgudoominayay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isla markaasina uu helinayay Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Fadhigaasi 47aad ee shirkii Golaha Wasiirada waxaa lagaga wada hadlay qodobo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen: Number 1, warbixinta xaaladda guud ee dalka, warbixinta xaaladda amniga ee dalka. Waxaa ka warbixiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Mudane Cabdille Maxamed Carab. Wasiirku waxa uu sheegay in ammaanka guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid sugan oo xasiloon, isla markaana aanay jirin wax amni darro ah amase qalalaasay nooc kasta uu yahayba oo ka jira dhammaan gobolada dalka, marka laga reebo faladambiyeedyo maalinle ah oo ka dhex dhaca bulshada iyo shilalka gaadiidka oo sababa dhimashada ugu badan dalka. Lambar 2, warbixinta dakhliga iyo dhaqaalaha dalka. Golaha Wasiirada waxaa warbixin guud ka siiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdilaahi Xasan Aadan. Wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddu ay dadaalo badan gelisay sidii uu soo bixi lahaa dakhliga lagu odorsay miisaaniyadda ee 2025-ka, kaasi oo ay wasaaraddu gebi ahaanba si dhab ah u xaqiijisay in la gaadho yoolka dakhliga iyo kobaca dhaqaale ee wasaaradda u astaysay January ilaa December sanadka 2025-ka ee sii dhammaaday ee galbaday. Dhinaca kalena wasiirka ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha wasiirada, hay-adaha qaranka, golaha wakiilada iyo howlwadeenada wasaaraddaasi si mug leh ugaga mahad celiyey doorka muhiimka ahaa, doorkii shariifka ahaa ee ay ku lahaayeen diyaarinta, ka doodista, ansixinta, dhaqangelinta miisaaniyadda qaranka ee 2026-ka, isaga oo ku tilmaamay in miisaaniyadda qaranka ee 2026-ku ay tahay tii ugu horeysay ee lagu diyaariyey laguna ansixiyey xilligii loogu talagalay. Wasiirku waxa uu sheegay in wasaaraddaasi ay dardargelinayso kor u qaadista isticmaalka iyo adeeg bixinta casriga ah ee dekada Berbera ee ganacsatada wadamada jaarka ah, gaar ahaana dalka Itoobiya. Wasiirku waxa uu golaha la wadaagay in xogeyaha guud ee rugta ganacsiga dalka Itoobiya iyo wafdi uu hogaaminayay ay ka mid ahaayeen madax sare oo ka socota qaar ka mid ahaa ismaamulka kililka Itoobiya ay toddobaadkii lasoo dhaafay howlwadeeno ku yimaadeen Somaliland. Ay toddobaadkii lasoo dhaafay booqasho howlwadeed ahaa ay ku yimaadeen Somaliland, islamarkaana ay soo booqdeen dekada Berbera, kaydka haamaha shidaalka qaranka iyo freezone-kaba. Lambar 3, warbixinta xaaladda guud ee caafimaadka dalka. Waxaa golaha wasiirada warbixin guud ka siiyey wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Xuseen Bashiir Xirsi. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa golaha la wadaagay xaaladda guud ee caafimaadka dalka, isagoo iftiimiyey mudnaanta ay wasaaraddu siinayso horumarinta adeegyada caafimaadka ee dalka, ilaalinta fayoqabka bulshada, caqabadaha jira iyo dadaalada ay wasaaraddu ugu jirto kor u qaadista tayada iyo helitaanka adeegyada caafimaadka ee bulshada. Wasiirku waxaa guud ahaanba bulshada Somaliland ku baraarujiyey in xilliyada abaaruhu si weyn loogu taxadiro Tayada dhinaca biyaha la cabayo. Lambar 4, warbixinta carwada ganacsiga iyo waxsoo saarka xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa golaha wasiirada warbixin guud ka siiyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, Mudane Doctor Cumar Shucayb Maxamed. Wasiirku waxa uu golaha uu u sharaxay natiijada iyo aragtiyadaha kasoo baxay carwada, taas oo ahayd madal qaran oo si qoto dheer loogu falanqeynayay mustaqbalka ganacsiga iyo kaalinta ay xooluhu ku leeyihiin kobaca dhaqaalaha iyo horumarinta kobaca dhaqaalaha ee dalka. Wasiirku waxa uu bayaamiyey in carwadu ay si cad u muujisay in xoolaha nooli ay yihiin lafdhabarta xoolaha dalka, isla markaana ay jiraan fursado ballaadhan oo u baahan qorshe qaran, maalgelin iyo iskaashi midaysan si buuxda looga wada faa'iideysto. Wasiirku waxa uu sheegay in carwadu ay isu keentay xoolo-dhaqatada, ganacsatada, maalgashatada, hay'adaha dakhliga ah, shirkadaha gaarka loo leeyahay, iyadoo lagu falanqeeyay: Lambar 1, caqabadaha la xidhiidha silsiladda qiimaha xoolaha. Lambar 2, fursadaha suuqyada gudaha ee dalka iyo kuwa dibaddaba. Lambar 3, ballaadhinta adeegyada caafimaadka xoolaha iyo kaabayaasha la xidhiidha. 4, dejinta istiraatiijiyad qaran oo lagu horumarinayo qaabka xoolaha dhaqashada. Wasiirku waxa uu hoosta ka xariiqay in carwadu ay caddaysay in Somaliland ay awood u leedahay: Lambar 1, soo saarista calafka xoolaha oo casri ah, farsamaynta caanaha, hilibka, beedka iyo malabka. 3, diyaarinta waxsoo saarka buuxiya shuruudda suuqyada caalamka. 5, warbixinta wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa golaha wasiirada warbixinta guud ka siiyey wasiirka wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha, Mudane Axmed Yaasiin Maxamed Faarax. Wasiirku waxa uu ka warbixiyey habsami u socodka howlaha wasaaradda, isagoo oo sheegay in horyaalkii dhammaan gobolada dalka ay si guul ah ugu soo gabagaboobeen, islamarkaana horyaalka horyaalada lagu qabtay magaalada Berbera, kaasi oo ka furmay magaalada Berbera 1-dii bisha koowaad 2026-ka. Wasiirku waxaa sidoo kale xusay in tartankii gobolada dalka uu ku jiro marxaladii qorsheynta iyo diyaargarowgiisa si loo xaqiijiyo tartanka heer qaran oo daahfuran. Wasiirka ayaa ugu dambeyn sheegay in mustaqbalka dhow ee ciyaaraha Somaliland uu ku dhisnaan doono maalgashi joogto ah, tayeynta kaabayaasha ciyaaraha, kobcinta hidaha iyo halabuurka dhinaca dhalinyarada, si ay ciyaaruhu u noqdaan aalad midaysa bulshada, horumarinta caafimaadka, sidoo kalena mustaqbalka dhow fursado u abuurta jiilka soo koraya. Lamber 6, habraaca diyaarinta waxqabadka xukuumadda ee sanadka 2025-ka ee galbaday. Golaha wasiirada waxaa warbixin guud ka siiyey wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Khadar Xuseen Cabdi. Wasiirku waxauu golaha la wadaagay in habraaca diyaarinta waxqabadka xukuumadda ee 2025-ka uu yahay mid muuqaal guud ka bixinaya waxqabadka la taaban karo ee ay xukuumaddu ku tallaabsatay muddo sanad ah, iyadoo laga duulaya ballanqaadkii xukuumadda, barnaamij siyaasadeedka xisbiga iyo arrimaha mudnaanta u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirku waxa uu sheegay in ay lagama maarmaan tahay in wasaarad walba uu isdul taagto wixii u qabsoomay, waxa ka qabiyoobay iyo arrimaha u qorshaysanba, iyadoo la adeegsanayo halbeegyada lagu cabiro waxqabadka loo yaqaano KPI, Key Performance Indicator. Dhinaca kalena, wasiirka madaxtooyada waxa uu golaha ka codsaday in la dardargeliyo hanaanka wada xidhiidhka hay-adaha xukuumadda, Government Communication Strategy, si loo suurtageliyo xukuumad leh hal cod, dhinacna u wada jeeda. Lambar 7, Dooda siyaasadda qaran ee maamulka dhulka waxaa golaha warbixin guud ka siiyey garyaqaanka guud ee xukuumadda, Mudane Cali Baashe Maxamed, iyo wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Mudane Xuseen Axmed Caydiid. Waxaana ay sheegeen in siyaasadani ay tahay mid gogol u xaadhaysa saameynta xeerarka guud ee maamulka dhulka Somaliland iyo siyaasinta qeybaha kala duwan ee dhulka lagu maamuli doono. Waxaanay sheegeen in siyaasadaasi qaran ay maamulka dhulka ay u abuureyso midna nidaam sharciyeed oo sugan oo lagu maareeyo arrimaha dhulka si hufan oo cadaalad ah, kana hortagaysa khilaafka la xidhiidha dhinaca dhulka. Warbixintan kooban waxaa soo qaabeeyey, halkan ka soo jeedinaya anaga waa Cayduruus Ruwaayay. Khiyaartayadaanu jeclo, kanaalku waa kanaalkiini, dhinaca subscribe-kuna waa idiga.